Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyniya inaan maanta ku soo noqdo caasimaddii dalka ummadda Soomaaliya, deegaankan oo aan muddo hadda 2 bilooda ka maqnaa. Safar dheer oo aan ku tegey Kenya, Addis Ababa ayaan ku maqnaa in muddo ah. Ujeeddadaydu waxay ahayd inaan isbeddelka siyaasadda Itoobiya ka socda aan soo qiimayno iyo guud ahaan Geeska Afrika. Saad la socotaan, Itoobiya kala guur baa ka socda. Kala guurkaasna waxay muhiimad tahay in raayul caalamka aaraada xooga kala duwan Itoobiya ka jira, dowladda federaalka ah, xisbiyada, siyaasiyiinta waaweyn, aqoon-yahanka ah, dhammaan in maaragtay la saleeyo meesha waddankan u socdo. Marka jabhaddu mas-uuliyiinteeda inta xagga joogtay howlo adag bay qabatay. Diblomaasiyiin bay la kulantay dowladihii waaweynaa, dowladda federaalka la kulantay, axsaabtii dhammaan ka jirta Itoobiya nooc kastoo ay lahayd way la kulantay, aqoon-yahan, siyaasiyiin. Sidoo kale yani jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida ee Addis Ababa ka jirta, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, xafiiskeenna. Safarkaa guul buu ku soo dhammaaday. Saad la socotaan, ummaddan waxaa sal u ah in ka badan 100 sano ayay dagaal ku jirtay. Dagaalka ay ku jirtay waxaa sal u ahaa inay xuquuqdeeda hesho, aayaheeda hesho, isla markaana qiimaheeda iyo qiyamka ummadda Soomaalida lagu sugo, dhul, dad iyo muxuu ahaa khayraad Ilaahay uuna siiyey in la difaaco, in dadkan aayahooda meel lagu ogaado. Gorgortan badan baan axsaab badan la galnay, dowladda federaalka waan wada hadalnay. Guud ahaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya shalay waxay socday heshiis ballaaran oo ay qowmiye ururadii iyo qowmiyadihii aaminsanaa qolo walba inay ka tashato xaqeeda ay ku bahoobeen. Ururada waa bilow weeye. Ilaa waxaan rajaynaynaa 15 urur ilaa 18 urur, ururada waaweyn ee dalka ka mid ah oo dhinac walba leh, ama waqooyi ha noqoto, Agow baa ka mid ahayd, koonfur waxaa ka mid ahayd Moji iyo Shakasho Kafajo. Waxaa soo socda ururo kaloo badan qimid iyo muxuu ahaa qaar badan oo afafkooda aadu ma aqaanee qolyahan kala duwan ee dalka dega ah. Marka waxaa bilaaban doona yacni jawi cusub baa ummadda Soomaalida u bilaaban doona oo aan ka qayb gelayno siyaasadda ballaaran ee ka jirta muxuu ahaa Itoobiya, si aan xaqeenna soo dhaxsanno. Xisbigii weynaha ee dalkan xukumi waad la socoteen, wuxuu galay BB buu galay. Ayagana waa xoog kale oo asaguna maaragtay aan ka filayno kolley inay wax weyn ka qaban doonaan. Annaguna haddaan nahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan dooranay hal qodob baan ku dooranay qolyahan kaleeto. Waa maxay? Waxaana xiriiriya annaga iyo dalkan waxaa la yidhaha ka tashiga shucuubta, ismaamulka, ismaamul buuxa inaan helno, khayraadka inaan yeelno, dhulka Soomaaliyeed inaan difaacno, aayaha shacabka Soomaaliyeed inuu gacanteena ku jiro, qolo kale uusan gelin. Marka waxaan rajaynaynaa arrinta ayadaa kolley dee hardan baa imaan doona, doorashooyin baa imaan doona. Waxaan rajaynaynaa xoogaga aaminsan shucuubta xaqooda inay helaan in lagu guulaysan doono. Guud ahaan intaan markaan ka soo wareego dowladda federaalka, waa kulamo badan baan yeelanay, ilaa prime ministerka waan is aragnay. Niyad badan bay dadka Soomaalidu hayaan, wayna qiimeynayaan. Annaguna saaxiibo fiican baan nahay, waa isku soo dhownahay. Guud ahaan siyaasaddana waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wax hal shay baa naga wada dhexeeya: deegaankan inuu nabad noqdo, ay ka dhalato ummad Soomaaliyeed oo ismaamulaysa oo maxaa qiimo leh. Marka guud ahaan waxaan wadaa yacni war farxad leh. Ummaddan waxaa weeyaan aayaheeda way ka tashanaysaa. Waxaana lagu ammaanay haddaan nahay dadka Soomaaliya deegaanka degan inaan nabadeenna sugnay, annaga iyo dowladdeena isafgaras fiican iyo wada shaqayn badan naga dhexayso. Shacabku maaragtay muxuu ahaa guud ahaan uu isbeddelkan u noqday isbeddel ay ku naaloonayaan oo wax badan u soo kordhiyey. Waxyaaba cilladaha jira runtii nasiib darro ah oo ku saabsan annaga gudahayga in maaragtay waxyaabaha qabale iyo waxyaabahan macalin dadka maalin walba qof macnada lagu dilayo. Arrimahaasna waxaa weeyaan waa inaan ka wada shaqayno dhammaan, ka dowlad ahaan, ka ururo siyaasi ahaan, ka shacab ahaan, aqoon-yahan, dhammaanteen waan ka wada qaybgelaynaa si waxaa loo baabi'in lahaa. Waxaa keliya aan maanta leeyahay waxaa weeye Jigjiga Soomaali baa iskale, dhulkan Soomaaliyeed Soomaali baa iskale. Hal taaka cidna uma ogolin, laakiin darisyadeenna iyo walaalaheen aan tacaamulno, wada shaqaysano, wada noolaan diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya dhulkeeda la xurmeeyo, yaana lagu diganin, yaana lagu kalfin inaan dad cunsuriina noqonno. Waa xurmaynaynaa quwadaha waaweyn iyo dad yooga kale adduunka nala nool. Tolerant baan nahay, waa soo dhawaynaynaa. Badbadiska la iska daayo. Annagu Addis Ababaan maanta jaalid weyn naga joogta in wax la yeelo ma doonayno. Qowmiyadaha halka joogana ma jeclan wax la yeelo, laakiin dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa in la ogaado weeye. Waxa ka talinaya, waxa iskale, waxa ka muuqanaya waa ummadda Soomaaliyeed weeye. Taana waxaan leenahay biidnillahi kariim ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda inay garato, inay ilaashato, inay isqabsato, dadka kale la xurmayso. Laakiin awaliyaadka koowaad, labaad, saddexaad, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed weeye. Shaqadiisa, waxqabadkiisa, xoolihiisa, khayraadkiisa 99% waa inay ka faa'iidaysaneen dadka iskale. Aad baan idin salaamaya dhammaan intay soo dhoweysay.
100% baan salaamaya, aad waan wada salaamaya. Waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Aad baan idin mahadinayaa shacabka sharafta ee Jigjiga degan saa sharafta idin soo dhaweyseen, oo shacab iyo amni iyo dowlad iyo ciidan iyo cid walba leh. Dhammaan waan wada salaamayaa. Saad la socoteen, waxaan u kacay anigu sahan dheer oon ku maqnaa muddo 2 bilooda. Waxaa waye Addis Ababa iyo ka shishe Kenyan tegay, siyaasiyiinta Geeska Afrika waa soo arkay, Addis Ababaan ku soo noqday. Dhammaan xoogaga Itoobiya maanta ka jireen macnaha leh, xisbi ha noqdo, dowlad ha noqdo, aqoonyahan ha noqdo, ururo kale ha noqdaan, diblomaasiyiinta dalkana ha noqoto. Muddo 2 bilooda waxaan darseeyey ummadda Soomaaliyeed xaggee dan ugu jirta, xaggee saldhigaynaa. Itoobiya isbeddel baa ka socda ballaaran. Markaan cid walba la gorgortanay, la heshiinay, waxaan goosanay meesha ka tashiga shacabka Soomaaliyeed uu ka dhow yahay isleenahay inaan annaguna salka saarno. Annagana haddaan doonsannahay ummad Soomaaliyeed oo mida oo dhulkeeda iskale, oo kheyraadkiisa, dhaqaalihiisa, maamulkiisa, ciidankiisa tooda mooyaan ay uga taliyaan dadyawa kale wixii la qabsan karo la qabsado. Marka annagu waa la socotaan, shalay waxaan sameynay heshiis aan la galnay xoogaga qowmiyadaha doonaya in dadku ismaamulaan, aayahooda ka tashadaan, oo dadku xuquuqdooda aanay shaki gelin. Saasaan waxaan uga mid noqonay isbahaysiga qowmiyadaha doonaya in qowmiyad walba ay ayadu ismaamusho, federaalkeeda gacanta ku haysato, aayaheeda ka tashato. Waxaanu annagu u taagannahay difaaca dalka, kheyraadkiisa iyo wixiisa, shacabkeenna dhaqaalihiisa, ciidankiisa iyo dadnimadiisa waan sugaynaa. Waxaa maanta farxad u ah halka joogta ciidamadii shalay dadkeena dhibkooda loogu talagalay u gashay inay ilaalinayaan. Waan xoojinaynaa ciidankeenna, ganacsigeena xoojinaynaa, waxbarashadeena xoojinaynaa, waxaan xoojinaynaa gabdhahayaga, waxaan xoojinaynaa odayaasheena, sharaf u yeelaynaa. Dalka annagaa iskale, annagaa maamulanaynaa, madaxweynahan u dooranayna shacabkaa dooran, dadka xukumaya ayagaa iskale, ciidanka ilaalina ayuu noqonayaa. Dadyawa kale macaamil iyo walaalnima naga dhaxaysa. Dadka Soomaaliya deegaanka degan waa ayagaa saldhig u ah Geeska Afrika nabadeeda, walaaltinimadeeda. Itoobiya inteeda kalena annaga inoo baahan tahay, walaalaha Soomaaliyeed inoo baahan yihiin, Jabuuti waa noo baahan, Kenya noo baahan, Suudaan baa noo baahan, waxaa noo baahan meel walba. Marka qiimaha aan lahayn baan soo celinaynaa, sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd oo dadnimadeeda ahayd waan soo celinaynaa biidnillahi kariim. Waad la socotaan, Itoobiya waxay isu bedelaysaa dal dimuqraadiya, doorashaa loo socdaa. Idinka idinku xirantay shacabka Soomaaliyeed, haddaad dadka waxaa weeyaan gacantiina unbaad ku dooran doontaa cidda idin anfacaysa. Guud ahaan waxaa weeyaan saad la socotaan, annaga dalkeenna muddo badan buu dagaal ku jira. Maanta waxaa nalagu ammaanayaa guud ahaan in dalka ugu nabadgelyo badan uu yahay Itoobiya maanta dalkeenna, oo dadkii ay walaaloobeen, dadkii inay walaaloobeen oo midaysan yihiin. Wax yar yar oo qabala qabanaa ma ogin. Dadka Soomaaliya maanta caalam dheeraan sidanaa, dowladda deegaanka haddaan noqonno, haddaan xisbiya siyaasiga noqonno, haddaan ciidanka amniga sharafta noqonno, haddaan shacabka qiimaha badan haddaan noqonno, dhammaanteen maanta sharaf weyn baa adduunkana looga hayaa. Waa meelaha lagu taamay in maalgelin lagu sameeyo, la dhiso, la hormariyo. Marka taana waxaa keenay dadaalkii aan wadagalna kulligeen oo idin. Waxaan aada ugu mahadinayaa oo maanta runtii aan u mahadinayaa ciidamada amniga, Jenaraal Muxaad Tuur, Maxamed Axmed Tuur iyo amnigiisa iyo ciidanka federaalka gaashan ilaalinaya. Sidoo kale waxaan mahadinayaa xubnaha jooxa ee soo baxay. Waxaan mahadinayaa Soomaalida Jigjiga degan. Waxaan idinku celinayaa, Jigjiga Soomaali baa iska leh, annagaa sayidka ah Jigjiga Soomaalida iska leh, waana dal labo, saddex, afar, shan, Jigjiga Soomaalida iska leh. Cidna nooguma jira tuuran karto, cidna naguma muxuu ahaa silsilayn karto. Magaalada waa maga barayo, waa dadka Soomaaliyeed waaye. Marka dhulkeena idinkaas kale ilaashada. Dadka kale si fiican waa ula dhaqmayna, waan xurmaynaya, naga badbadinin baan leenahay, laakiin xurmaan u haynaa diimaha kale, xurmaan u haynaa, waa Qur-aankeena nafaraya. Laakiin waxaa weeyaan dhulkan waa dhul Islaama, Muslim baa iskale. Dhulkan waa caasimad Muslim weeye. Midnimadiina haddaad ka shaqaysaan Soomaaliyeed oo aad walaalowdaan oo gacmaha isqabsanno.
Dowlo kalena waa la noolaan kara, xumaan waa ka heli karnaa. Haddii kale waa nala hawaysanayaa in nala xukumo, in xoolahana la qaato, in dadnimadana la baabi'iyo. Marka uliya diirkeed, shacab, dowlad, ciidan, xisbiya, kulliga waxaan isku nahay uliya diirkeed, uliya diirkeed, uliya diirkeed. Soomaali israacdo, ha midowdo, ha baraadho, ha xorowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanaynaa, shacbigu way guteen waajibkoodii. Qof walba si deggan oo amniga uu mas-uulka yahay hoygiisii iyo meeshii uu ka yimid ha ugu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.